Machadka barashada caafimaadka ee Gaheyr ee ku yaala magaalada Burtinle ayaa waxa uu shahaadooyin guddoonsiiyey ku dhowaad 18 arday oo baratay shaqada caafimaadka, sida uu warkani ku faahfaahinayo wariyahayaga Guuleed Jaamac Maxamed oo ku sugan Burtinle.
Macadka barashada caafimaadka ee Gahayr oo ku yaala degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa maanta qabtay xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinayo 18 arday oo baratay maadada caafimaadka. Waxaana xafladda shahaado qaybinta ardada kasoo qaybgalay maamulka degmada Burtile, maamulka caafimaadka degmada, dhaqaatiir, nabadoono, waalidiinta ardada iyo bulshada qaybaheeda. Ugu horeyn ayaa xogayaha dowladda hoose ee degmada Burtile, Xaafid Cabdirasaaq, ka hadlay ahamiyadda barashada caafimaadka.
Tii labaad oo runtii ka qalin jabinaysa tii kale waxay ku qabteen iskuulka Nasteex, waan uga mahad celinaynaa. Runtiina waxaan leenahay dadku waxay u baahan yihiin in caafimaadkooda kor loo qaado. Waxaynu ognahay degmada Burtinle inay tahay degmooyinka Puntland ugu waaweyn oo ay hoos yimaadaan ugu yaraan 40 tuulo. Waxaan codsanaynaa oo uu yahay inay gaarsiiyaan caafimaadka. Waxaana hadda ka shaqeeya ardada ka shaqaysa, maxaanku rahaa, isbitaalka iyo bareefyada, meelaha bareefadka ah. Runtii waa meelaha ay wax soo bareen iyaga iyo, maxaanku rahaa, maxadka uu, maxaanku rahaa, uu maamulaha ka yahay Dhaashane, maxaanku Doctor Kimiko, oo waxyaalahaynu u baahannahay inaynu ku horumarino degmadeenna. Runtiina hadhowna isku bedelaan jaamacad inay noqdaan aan rajaynayno. Marka waxa aad iyo aad sharaf noogu ah galabtayto inaynu ardadaas aynu qalajabinaysa aynu siinayno shahaadooyinkii.
Sidoo kale maamulaha macadka Gahayr, Dr Iidi Abuukar Mahdi, ayaa dhankiisa sharaxay macadka Gahayr iyo heerarka uu soo maray.
Sagaalka arday waxay dhiganayeen muddo hal sana, way ka qalajibiyeen, shahaadooyin bay qaateen. Waxaa kaloo looga gudbay dafcaddii labaad oo muddo dhiganaysay 2 sano oo ka qalajibisay maanta xafladdaani loo dhigay, looga soo agaasimay, loona baahan yahay cid kasta oo maanta goobtan joogta in ay ku daydaan dhallintan hadda maanta qalinjibinaysa dadaalkii dheeraa oo ay sameeyeen, oo ah arday dhan 18 arday oo ka qalinjibiyey maxadka Gahayr oo muddo 2 sano ah ka soo dhiganayey caafimaadka. Ardadaasi way u soo lafdhabareen, waa u soo jabeen. Haddana maxadka wuxuu diyaar u yahay ciddii ka faa'iidaysanaysa aqoonteeda maxadka in macnaha loo qaban doono, iskuulkana uu furan yahay. Waxaa kaloo ardadu ugu talagashay dad si gaara oo la shaqeeyey waxyaabo hadiyaad ah oo ay bixin doonaan. Haddana waxaan guda gelaynaa ciddii codka lahayd oo aanu ku soo dhowayn doonno.
Ugu dambayntiina gudoomiye ku-xigeenka degmada Burtinle, Cabdirashiid Isleeg, oo ka faa'iidaysanaya munaasabadda qalinjabinta ardayda, ayaa ardayda qalinjabinaysa iyo dhammaan ardayda Soomaaliyeedba uga digay inay tahriibaan.
Waxaan kaloo mar u hambalyaynaynaa maamulka macadka Gahayr oo waqti iyo juhdi aqoon geliyey inay heerkan soo gaaraan. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Anoo uga faa'iidaysanaya dadweynaha ka soo qayb gala xafladda oo hooyooyinka iyo waalidiinta iyo dhallinyaradaba leh, waxaa soo batay wax la yidhaahdo tahriib. Saa la wada socotaan, magaaladeenna Buurtinle waxaa hadda bilihii ugu dambeeyey tegey dhallinyaro aad u fara badan. Saa darteed waxaan filayaa in badan oo ka mid ah haddana waa xiran, haddana waa tageen. Waxaan waalidiinta iyo waxgaradka iyo dadweynaha degmada Buurtinle ugu baaqay inay u istaagaan oo dhallinyaradii la wacyigeliyo oo la joojiyo oo lagu qanciyo waddankooda iyo dadkooda inay la joogaan waddankooda. Wax uga muhiimsani ma jidho oo ay iimaansadaan dalkooda, laguna qanciyo dhallinyarada oo loo qabto kulamo, oo loo qabto isboortigii, oo xafladahana kale loo qabto oo la dhiirigeliyo si ay u joogsadaan oo laguna qanciyo in badan.
Guleed Jaamac Maxamed, TV-ga caalamiga Somali Channel, Burtinle.